Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye, waa kan isagoo ka warramaya.
Waxaan ku tala jirnaa inaan diyaarino barnaamijyo wacyigelineed oo aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ugu horeyso barnaamijka Baro Xuquuqdaada, kaasoo micnihiisu yahay in qofka muwaadinkii uu barto wuxuu xaq u leeyahay iyo wixii xaq looga leeyahay.
Xaaladda labaad waa maxay? Xaaladda labaad ee qofka la xidhi karaa waxa weeyaan haddii lagugu qabto adigoo dembiga faraha kula jira. Dembiga adoo faraha kula jira haddii lagugu qabto, iyadana waa lagu xidhaya. Weliba xadhigan uma baahna maxkamadda in warqad laga soo qaato, uma baahna ninka booliska ah inuu maxkamaddii tago la yidhahdo waaran ha loo soo jaro ama amara maxkamadda loo soo jaro, looma baahna. Bartaasuu kugu xidhay, isagoo warqad sidan buu kugu xidhaya. Macalin, su-aal baan runtii aanan ku weydiinaya. Dee ninkan baa su-aalaha ku weydiiye, bal annahan ku weydiiyo. Su-aashu waxay tahay, waxaad tidhi qofka wax la xidhi karaa markuu dembiga faraha kula jiro. Maxay tahay? Waa maxaa loola jeedaa waa inuu dembiga faraha kula jiraa? Macnaheedu waa maxay arrintaas? Su-aashaasi runtii waa su-aasha ugu muhiimsanee aan isleeyahay way ku jirtaa halkan. Su-aasha ardaygaasina weydiiyey waxay tahay, goormaa la odhanaya qofkan dembigu faraha kula jira? Iminka waxaan nidhi haddii lagugu qabto adigoo dembiga faraha kula jira waa lagu xidhaya baan nidhi, oo waaran uma baahna. Haddaba goormaa la odhanaya qofku dembiga faraha ayuu kula jira? Shan xaaladood haddii la helo, waxaa la odhanaya qofkaasi dembiga faraha ayuu kula jira. Shantan xaaladoodba waxaa sheegaya qodobka 37 ee xeerka habka ciqaabta sheegaya. Xaaladda koowaad waxaa tahay adigoo dembigii faldembiyeedkii adigoo gacanta kula jira oo samaynaya haddii lagugu qabto, waxaa la odhanayaa qofkaasi faraha ayuu dembiga kula jira. Waa xaaladda koowaad. Xaaladda labaad waxa weeyaan mar faldembiyeedka markuu sidaa u dhacay ayuu qofkii dembiilaha baxsaday. Markaasaa waxaa daba orday nin boolis ah, ama maaha qofkii runtii dhibta loo geystay, ama maaha qof kale ayaa daba orday. Marka iyagoo daba ordaya ayaa la qabtay. Markaana maxaa la odhanaya? Qofkaa la qabtay wuxuu ahaa qof faraha dembiga kula jira, sababtoo already dadkii qabanayay baa daba socday. Xaaladda saddexaad la odhan karo qofku dembigu faraha kula jira waxa weeyaan qofkii dembiilaha markuu dembigii galay ayaa isla markiiba in yar kadib waxaa la helay calaamado tusinaya in isagu dembiga galay. Dembigu saa markuu dhacayba waxaa lagu arkay mindidii qofka ku dilay isagoo gacanta ku haya oo dhiiggana ku yaala ayaa la arkay. Maxaa la odhanayaa? Qofku dembiga farahu kula jiro, maadaama lagu qabtay calaamado iyo ashyaa caddaynaya isaga inuu dembigaa u galay, isla waqtigaana arrintu ay ahayd. Xaaladda la afaraad la odhan karo qofku dembiga farahu kula jira waxa weeyaan hadduu dembigu yahay dembi soconaya muddo. Dembigu hadduu dembi joogto ah yahay, in alla intuu soconaya dembigaas ee waddo waxaa loo qaadanayaa inaad dembiga faraha kula jirto. Tusaale ahaan, qof baad la baxsatay, qof baad runtii la baxsatay. Qofkaa markaad la baxsato, in alla intaad qofkaa haysato ee uu gacantaada ku jiro, dembigii farahaad kula jirta. Maalinta lagu soo qabto ee qofkaa lagaa qabto ayuu dembigaasi dhammaaday. Laakiinse in alla inta aad qofkaa haysato, laba cishana ha ahaatee, waxaa la odhanaya qofkaasi faraha dembiguu kula jira. Xaaladda shanaadi waa maxay? Waxa weyn haddii qofkii xabsi uu ka baxsado, in alla intuu baxsiga yahay uu dibadda ka taagan yahay xabsigii, dembigii faruhu kula jira. Shantaa xaaladoodba waxaa la idhaahdaa waa shanta xaaladood ee qofku uu faraha dembiga kula jiro. Hadduu qofku dembiga faraha kula jiro, macnaheedu waxa weeyaan ninka booliska ah uu xidhi karaa isagoon tegin runtii muxuu ahaaye maxkamad, isagoo oon tegin ayuu xidhi karaa. Macalin, waxaan ku weydiiyey xaaladaha oo qofka ay tahay markuu dembiga faraha kula jiro, xaaladahay tahay booliska inuu qabto waajib tahay waa kuwe, iyo kuwa ay tahay boolisku inuu usoo qaadan karo muxuu ahaaye amar xadhig? Bal xaaladaha xoogaa maxay kala yihiin xaaladahaas? Runtii su-aasha kale ee iyadana aadka u muhiimka ee halkan ku jirtaa waxay tahay, markaa uu faraha dembiga kula jiro qofkii dembiga sameeyey, ninka qabanaya ee booliska ah maxkamadda ma ka soo qadan karaa amar xadhig?
Mise waa inuu qabtaa? Runtii su-aasha waxaa si toosa uga jawaabay qodobka 35aad ee xeerka habka ciqaabta iyo qodobka 36aad ee xeerka habka ciqaabta. Waxay tilmaamayaan laba xaaladood. Waxay leeyihiin qofka markuu dembiga faraha kula jiro waa laba xaaladood. Labada xaaladood waxay kale yihiin: mar waa waajib ninka booliskii ama inuu qabto qofkaas, waa waajib bay ku tahay oo uma baahna maxkamad ba inuu tagaba, waa ku waajib inuu qabto qofkaas, maxkamad ma sugi karaba. Oo waa qodobka 35aad dembiyada uu sheegayo. Oo dembiyadaasi maxay yihiin? Qofka haddii lagu qabto isaga oo faraha kula jira dembi ka soo horjeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo qaado, ama maahee faraha wuxuu kula jiray dembiyada ku xusan qodobka 35aad ku xusan, dembiyadaasoo ilaa afartaneeye gaadhaya, kufsi iyo dhac iyo dil, dembiyada noocaasi waaweyn isagoo faraha kula jira hadduu boolisku qabto ninkaasi, waxa waajib booliska ku ah in markiiba la xidho. Waa la mid weeyaan xaaladaha noocaasi, markaa waajib bay ku tahay inuu booliska qabto. Waxaa jira xaalado kale oo uu sheegayo qodobka 36aad, uu leeyahay qofka haddii lagu qabto isagoo dembiga faraha kula jira, xaaladahaasi ninka booliska ikhtiyaar buu haystaa. Ikhtiyaar wuxuu haystaa inuu qofka markaa qabto iyo ma intuu iska daayo inuu maxkamadda uga soo jaro waaran. Labadaba awood buu leeyahay. Oo dembiyadaas waa maxay? Dembiyadaas waxa haddii qofku uu dembi galo lagu qabto isagoo faraha kula jira dembi ay ka badan tahay ciqaabtiisu hal sano, ama maahee qofkan wuxuu ku jiraa dembi ku saabsan sarkhaamadda iyo xashiishadda, dembiya noocaas ayuu ku jiraa, ama maahe waa caadaysti, qof dembiye badan soo sameeyey weeyaan, ama maahe qofkan dembiin baa lagu sii daayeyo haddana dembi buu galay. Xaaladaha noocaasa ninka booliska awood wuxuu leeyahay inuu waana soo qaatana awood buu leeyahay, uu iska dhaafo, inuu markaa qabtana awood buu leeyahay. Marka daawada halkaa waxaa kaaga soo baxay iyo ardaydiin qiimaha badanba, xaaladda labaad ee qofka la xidhi karaa waxa weeyaan waa qofka lagu qabto isagoo faraha dembi kula jira. Ninka boolisku wuu xidhi karaa. Weliba xaaladaha noocaasa uma baahna, waajibna ma aha in maxkamadda laga soo qaato waara, qofku sidaasaa lagu xidhaya. Taasina waa xaaladdii labaad. Xaaladda saddexaad ee qofka la xidhi karo ee boolisku awood u leeyahay waxa weeyaan waa xaaladda ku xusan qodobka 38 ku xusan weeyaan. Waa qodobka ugu badanee maanta la adeegsado, xadhigga loo adeegsado weeyaan. Qodobkan waa maxay? Qodobkan waxa weeyaan qofka haddii laga shakiyo oo runtii asbaabo macquula ay jiraan, arrintuna ay deg deg tahay, inuu dembi galayba laga shaki oo asbaab macquula taala meesha, hawshuna waa deg deg, qofku hadduu noocaa yahay uma baahna in maxkamad waana laga soo jaro, in amar maxkamadeed lasoo qaato, qofka waa la xidhaa.
Macallin, su-aasha aan hayaa waxay tahay, waxaad tiri boolisku wuxuu xidhi karaa qofka isagoon amar maxkamadeed haysan haddii qofkan uu ka shakiyo, arrintuna ay deg deg tahay, wuu xidhi karaa. Arrintan maana khatar ku ahayn, muxuu ahay, qofka xorriyaddiisii? Dilaal boolisku hadduu shakiyaba ha xidho oo deg deg tahay, mise shuruudaa jira dee oo shuruudo kalea jiro oo la eegayo, shuruudahaasna wayna jiraan? Bal arrintaa runtii yaro sharax.
Su-aashaas runtii ardaygu weydiiyey waa su-aasha ugu muhiimsan ee aan rabno inay ka jawaabno maanta. Su-aashaas waxay tahay, wuxuuna weydiiyey haddii qofka la idhaahdo marka laga shakiyo ee shaki uu jiro, arrintuna ay degteed ha la soo xidho, taa macnaheedu waxa maanahayn buu leeyahay xaqdarro qofka qof kasta ha la soo xidho, yacni qof booliisku qof kastuu ka shakin karaa. Marka haddii la idhaahdo sidaa, macnaheedu waxa weeyaan qof kastoo booliisku ka shakiyo, arrintuna hadday deg deg tahay, ha la soo qabto, ha la xidho iyadoon maxkamaddii waana laga soo jarin. Miyaynu qodobkaasi sharci darre tilmaameen? Sidee qofka loo xidhi karaa? Runtii su-aashaasi waxaa ka jawaabay xeerka laftigiisa. Qodobka 38aad xeerkuu ka jawaabay. Muxuu yidhi? Qofka waa la soo xidhi karaa hadday arrimo degdegi jiraan, asbaabo qofkaas inuu dembiga galana ay jiraan, waa la soo xidhi karaa. Laakiinse saddex shardi baa ku xidhan. Saddex shardi marka la helo, qofkii laga shakiyey markay arrintu deg deg tahay waa la soo xidhi karaa. Shardiga koowaad waa maxay? Shardiga koowaad waxa qofkani in lagu tuhmay inuu galay dembi ka sareeya 2 sano. Qodobka labaadna waa maxay? In qofkan haddii la israado maxkamadda waaran uga soo jarta aan la helinba maxkamadda, oo waqti waaranka la heli karo ama amarka maxkamadda aanu waqtigan ahayn, ama maahee waxa la is yidhi haddii runtii lasoo jaro waaranka lasoo jaro oo maxkamadda la tago, qofka ma baxsanaya oo lama helayo. Saddexdaa shardi markay jiraan.
Qofka iyadoon maxkamad la tegin baa ayaa runta la xidhi karaa. Saddexda xaalood haddii jiraan, qofkii dembigu galay 2 sano uu ka sarreeya, isla mar ahaantana waana in la soo jaraa, wakhtiga waa adagta, lama heli kara maxkamadii. Isla mar ahaanta haddii qofka la Israa waaran u soo jaranaa, dee inuu baxsadaa dhici karta. Saddexdaa shardi haddii la helo, ninka booliska xaq wuxuu leeyahay qofka inuu qabto oo uu xidho isagoo maxkamadda waaran ka soo jaray. Laakiinse saddexdaasi haddaana jirin ama mid ka mid a aanu jirin, waxa shardiya qofkaasi in waaran loo soo jaro. Run ahaantii qodobadani waa qodobada aadka u muhiimka ah, aad baa loo isticmaalaa oo booliskeena waa isticmaalaan, laakiinse run ahaantii waxaad moodaa shuruudaha inta badan inaan la buuxin. In qodob xaaladda haddaba waxaan gelaynaa afraad weyn. Xaaladdaasi waa tii saddexaad weeyaan ee la ogol yahay qofka in la xidho. Waxaa la ogol yahay qofka in la xidho haddii laga shakiyo dembi inuu galay, arrintuna ay deg deg tahay, isla mar ahaantana aan waaran maxkamad la heli karin, qofka laga yaabo la Israa uu baxsanayaa, dembigiisuna uu weyn yahay, 2 sano wax ka badan uu yahay. Qofka ninka booliska xaq wuxuu leeyahay inuu qabto oo uu xidho isagoo maxkamadda aan teginba oo waaran u soo jarin ayuu qofka xidhi karaa. Xaaladda afraad waxay tahay, daawada, waa xaaladda ku xusan qodobka 50aad ku xusan faqradiisa labaad xeerka habka ciqaabta. Oo xaaladdan maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa haddii ninka booliskii uu ku weydiiyo tafaasiisha shakhsiyaddaada ku saabsan, magacaagii, aqoonsigaagii buu ku weydiiyey ninkii booliska ahaa, markaasaa diiday, ninka booliska xaq wuxuu leeyahay inuu ku xidho, xaq buu leeyahay. Ama maaha maad diidine, waxaad u sheegtay warbixin uu isleeyahay ninka booliska waa been, oo runtii isagu markuu eegan ku qancay, asbaabo macquulina ay jiraan ayaad u sheegtay, markaana awood wuxuu leeyahay inuu ku xidhoba. Marka qodobka wuxuu sheegayaa haddii aqoonsigaaga uu ku weydiiyo ninka booliska ee u sheegi weydo oo uu kaa shakiyo, xaq wuxuu leeyahay inuu ku xidho, xaq buu leeyahay.
Runtii macallin, waa kuu mahadnaqayaa, si aad u fiican baad inoogu sharaxday runtii muxuu ahaye qodobkan xadhigga ah, waana qodob runtii aad muran badan ka taagnaa. Su-aal baana rabay inaan ku weydiiyo. Su-aashu waxay tahay, waxaad tiri qofku wuxuu xidhi karaa ninka booliska qofka markuu weydiiyo aqoonsigiisa hadduu diido. Boolisku hadduu xidho, din aqoonsigayga haddaan diido uu xidho, ma xadhigaas baan ku jiraya meel laysii daynay? Goormaa laysii daynaya?
Su-aashaasi runtii waa muhiim. Su-aasha ah oo marka qofku xidho, booliskiibaa xidhay, markii dambaan aqoonsigayga u sheegay, ma laysii daynaya? Haa, waa lagu sii daynaya. Mar alla markaa aqoonsigaaga aad u sheegto ninka booliska ah ee tirada hebel hebel baan halkaasaan deganoo way kaasoo lagu garto, ninka booliska uu ku sii daaya, isaga laftiisa ku sii daynaya, ama ciddii kale markaa muxuu ahaye joogta awoodda ilaa ku sii daynaysa.
Macalin, su-aal baan hayaa runtii, dee dhowr jeerna anigaba igu dhacday tan marka qaar, dee yani aniga iguma dhicin, yani dad bay ku dhacdaan ka wadaa. Dee su-aashu waxay tahay, mararka qaar baa qof baa intuu saldhigga iska tago ayuu ku soo dacweynaya. Markuu ku soo dacweeyo ayaa booliskii isagoo waxbaba ku weydiinba intuu ku yimaado baa lagu xidhaya. Waxaa laga yaaba kan ku soo dacweeyeyba inuu isagii daalimkii yahay oo isagu dembigan kaa galay, laakiinse de uu kaaga horeeyey meeshii, waa laska ka xidhaya. Marka xadhigaas ma sharci baa dee, iyadoo maxkamaddii waana layga soo jarin oo maxkamadii yeedhin, xaaladaha aad sheegtay iyadoo aanay jirin ayaa lagugu tuuraya? Bal arrintaa yaro waadixa runtii, dad badan ay ku dhacdaa baan arkayo, arrinta adigu urursan.
Su-aal aad u muhiima ardaygaasi keena. Su-aashaas maxay tahay? Wuxuu leeyahay, haddaba haddii ka war la isoo dacweeyo oo qof baa isoo dacweeyey, markuu isoo dacweeyey baa booliska yimi, way i xidheen, xarqigaas ma sharci baa? Oo waxaa dhacda in adigoo suuqaaga iska fadhiya, maqaaxida ka sheekaynaya, hal mar lagu yimaado, nin booliska ku yimaado oo ku qabtaba, ku katiinadeeyo, jeelka ku geliyaba, way dhacdaa. Ma sharci baa? Sharci maaha. Laba xaaladoodoo keliya sharci noqon karta. Laba xaaladoodoo keliya sharci way noqon kartaa. Sharci waxay noqon kartaa haddii markan lagu soo dacweeyey lagugu qabto adigoo dembiga faraha kula jira, waa lagu xidhi karaa. Marka haddii ninkii booliska kugu qabto adigoo dembigii faraha kula jira, wuu ku xidhi karaa. Waxaa kaloo ku xidhi karaa sida uu tilmaamayo qodobka 38 uu tilmaamayo. Waa lagu soo dacweeyey. Markii lagu soo dacweeyey, booliisku waxa ka dhacdhacday, booliisku aaminay, asbaab macquulana u hayaa haddii iminka lagu qaban waayo inaad baxsan karto, isla mar ahaantana amar maxkamadeed lama heli karo, dembigaad gashina waa dembi weyn haddii oo 2 sano ka badan. Haddii ninka booliska intaa ku qanco, macquulna ay tahay, Adigoo maqaaxida fadhiga kusoo xidhi kara. Laakiin intaasi haddayna jirin oo aad tahay nin la yaqaano oo guri leh oo meel degan oo macruuf ah oo anytime uu boolisku ku heli karo, dee inuu ku soo xidho isagoon amar maxkamadeed haysan waa sharci darro. Inuu ku soo xidho adigoo meel iska fadhiya oon baxsanaynin oo lagu garanayo oo beri hadduu kuraa ii kaale ku yidhahdo u tagaya, inuu isagoo waaran aan wadan intuu ku imaado ku xidho sharci ma noqonayso. Keliya sharci xadhigaas wuxuu noqon karaa marka lagu soo dacweeyo inay xaaladahaasi jiraan. Laakiinse arrintan aad bay maanta u dhacdaa, bale dhaqan bay noqotayba, oo qofku intuu booliiska u tago isagoo daalimkiiya ayuu booliiska kaaga horeynaya, markaasukuna hebel alay soo xidh. Haddaba waa daalimkii odarkaysi, booliisku soo raacay, adig buu ku xidhaya. Sharcigu wuxuu dhigayaa qof markuu ku soo dacweeyo ee booliiska uu tago, booliiska inuu ku xidhan maaha, waa in lagu yeedhaa. Yeedhitaan baa lagu dirayaa, baadhid baa lagu waa la baadhaya kiiska, waa lagu yeedhayaa, waa lagu dhegaysanayaa, waxaasaa lagugu soo eedaya, lagu haystaa. Haddii markaa boolisku ku qanco marka inay dembiile tahay ay caddaato, markaa waaranka ha kuu soo jaro, markaa amarka xadhig ha laguu soo jaro, ha lagu xidho. Laakiinse qof baa ku soo dacweey, markiiba waa lagu xidhaya iyadoo aanay jirin qodobada. Qodobka 87aad wuxuu tilmaamay shuruudu sheegayan, iyadoo jirin in lagu xidho sharci maaha. Marka haddaa wada halkaa waxaa kaaga caddaanaya in afar xaaladood qofka la xidhi karo. Xaaladda koowaad waxa weeyaan haddii maxkamadda waaran lagaaga soo jaro, waana ta asalka ah. Asalku waxa weeyaan qofka lama xidhi karo ilaa waaran loo soo jaro, ilaa amar maxkamadeed loo keeno lama xidhi karo qofka. Xaaladdaasi waa xaaladda koowaad. Xaaladda labaad lagu xidhi karaa waa goorma? Waa haddii adoo dembiga faraha ku jira lagugu qabto, markana uma baahna in amara maxkamadda lasoo qaatee, waa lagu xidhaya. Xaaladda saddexaadna waa maxay? Waa haddii laga shakiyo, weliba shaki macquuli uu jiro, degdegna ay tahay, degdegna haate weliba la isleeyahay haddii maxkamaddii amar laga soo qaato la heli maayo, qofkana uu baxsan karaa, dembigaaguna uu culus yahay. Intaasi hadday jirto, idan ninka booliska uu ku xidhaya isagoon maxkamadda amar ka soo qaada. Xaaladda afraadna waxa weeyaan haddii ninka booliskii uu ku weydiiyo aqoonsigaaga oo diido inaad siiso ama been aad u sheegto, uu ku xidhi karaa. Laakiinse waxaa lagu soo daynayaa marka aqoonsigaaga la ogaada lagu soo daynaya. Casharkeena maanta intaasaan kusoo koobayna. Casharada soo socda runtii waxaanu ka sheekeyn doonaa 22-ka xaq baan kolba mid dul istaagi doonaa. Maanta xaqii koowaad baanu sheegnay ee ah xaqa aad u leedahay inaan lagu xidhin, xorriyadda xaq aad u leedahay. Intaasaan kusoo koobayna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.